Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabi ee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno, waa qaybtiisii labaad oo aan maanta ku soo qaadanayno Champions League lugtiisii labaad. Shalay iyo maanta la kala ciyaaray, lugtii labaadaa maanta la ciyaaray. Shalay xasuuq badanaa dhacay, maanta xasuuq waxaa geysata keliya Borussia Dortmund oo 4-1 ku badisay oo Athletic Club uga badisay, iyo Newcastle oo 4-0 ku badisay. Inta kale waxay ahayd ciyaaro isu dhadhow oo wax badan aan la kala badin. Waxaa ka mid a Napoli 2-1ay Sporting uga badisay. Manchester City daqiiqadihii dhammaadka a penalty lagu helay, penaltigina waxay u beddesheen gool. 2-2 lagu qabtay Manchester City, waa la qabtay, way soo dhaafi waayeen. Ciyaarta cajiiba aheed, Monaco iyo garoonkoodii ay joogeen. Manchester City daqiiqadihii dhammaadkaa la bareejeeyey ayadoo aan waxba la isu harin. Ciyaarta kontaroolkeeda bilow ilaa dhammaad ee Manchester City haysatay, waxna way u tari weysay oo laba gooloo dhaliyo cajiib ah oo ninka la celila yahay, strikerka adduunka ugu fiican ee Haaland, laba gooloo cajiibow dhaliyey Manchester City ay dhalisay, laakiin waxba waa u tari weysay. Daqiiqadihii dhammaadka Dier penalty lagu galay oo Gonzales ku galay, Donnarummana beenboodow noqday, waxba waa u tari waayey, meel beena inuu istuurow keenay. Sida aad ka arkayso musawirkan waa Barcelona iyo PSG. Waxyaabaha badan oo laga calaameeyo meeshaas Lamine Yamal sow difaacyada u galay waa taasaa. Waxyaabaha oo maanta sameeyey waxyaaba cajiib ah waaye. Ninkan da'yarka ugu fiican adduunka inuu yaho maanta dadka tusay. Waa la celin waayey, waxna waa laga qaban waayey, inkastoo wax goolan ousan dhalin, waxbana kale ousan samaynin, laakiin Ramos PSG daqiiqadihii dhimashada oo dhammaadka daqiiqadii 90aad oo goolka u dhaliyey PSG. PSG na guusha saasay ku raacday. Barcelonana gurigeedaa lagu soo garaacay. Aad iyo aaday u ciyaar fiicneed. Ciyaar waxay ahayd aan waxba leesu reeban oo cid walba awooddeedii bannaanka ay keentay, laakiin waxay ku soo dhammaatay oo ay ku soo gebagabowday in ay ciyaarta ku soo dhammaato 2-1, oo ay ahayd in kooxdii Luis Enrique, kooxdiisii hore ee Barcelona, inuu waxba u qaban waayey, waxba u qaban waayeen. Aqoonta uu yaqaana iyo taagtiigga iyo khayaanadaas ah waxaa looga badiyey Barcelona. Janisaa lagu helay, waana laga dhaliyey. Luis Enrique waxaa waaye kooxdiisii hore, aad iyo aadoona u yaqaanay taagtiigka lagu ciyaaray Barcelona ku ciyaarto. Taasaan isleeyahay marka taasaa waxay ka saaciday guusha PSG ay gaartay. Marka PSG waxaan leeyahay hambalyo, Barcelona waa dadaasheen, laakiin maalmo kale iska suga, tan way idin dhaaftay. Lamine Yamalna nin sahlan ma ahan, nin aad iyo aad bannaanka u yaallo waaye oo aan la celin karin. Arsenal waxaa gooldhalintiisii sii wata weli Martinelli oo nin orod badan ah, haddii mar loo dhigo orodkiisana aan qof celin karta jirin. Waa u saarantaha maalmahan wax badanoo dadaalow sameeya oo aan la hor istaagi karin. Marka waxaan leeyahay horay u soco. Bukayo Saka daqiiqadii 90aadna goolka labaad u dhaliyey Arsenal. Marka Olympiacos 2-0 ay ku garaacday, taasaana uga filnaatay inay guusha gaarto. Waxaan leeyahay marka ciyaaro macaanaa dhacay, ciyaaro xiiso badanaa dhacay, ciyaaro aan waxba leesu reebanaa dhacay. Ciyaartii ugu xiisaha badnaydna waa midaan aan ka soo hadlo, PSG iyo Barcelona. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dadka hore nala joogay. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu kaalmeeya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan. Commentigana waa noo muhiim. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dadka commentiyada ii soo qorana waa uga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.